Madaxweynuhu dastuurkii waa jebiyey, kala qaybintii dalka waa sameeyey, dalkanna madaxweyne cusubaa loo doortay. Xasan Sheekh wuxuu ku feelgaroobay kala qaybintii waddanka, kala qaybintii shacbiga, kala qaybintii khayraadka iyo saami qaybsigii kuraas. Intaasoo dhan ba waa ku feelgaroobay.
Mudane madaxweyne, marmar qaarkiis inaa sida ciyaar camal u dhaqantid iska joojiya ku dhihi lahaa oo 15 jir camal.
Waad og tahay, madaxweyneha arrintii Laascaanood buu ku feelgaroobay. Sool wuxuu leeyahay wuxuu siiyey Somaliland, arrimihii qadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka halka kan buu ku feelgaroobay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka haadan ayuu ka turayaa. Waxay noqotay kelmaddii ugu hadalhaynta badneed saacadihii amase daqiiqadihiina wedaartay, kaasi ay ku hadaaqayeen xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmadan waxay timid xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar ka hor istaagay isku socod ay sameynayeen, taasi oo ay uga duulayeen magaalada Muqdisho islamarkaana ku gaarayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubno badan oo mucaarad ah oo xilligaani daqiiqado ka hor soo saaray warmurtiyeed waxa ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka qaybinayo islamarkaana uu haadaan ka tuurayo. Laakiin dadku way ku kala aragti duwanaadeen arrintaas, islamarkaana waxay abuurtay falcelin aad u xoogan. Laakiin Himilo Somali TV waxay mikrofonka la dhex martay islamarkaana waxyaabo kala duwan ka weydiisay aragtidooda bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Walaal, arrintaasi waa dhab. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iminka baaqa soo diray. Waan akhriyey qoraalka, waanu hambalyeynaynaa. Hotel Saxafi baanu joogna, waxaad mooddaa inay Hotel Saxafi oo dhan isla kacay farxadda awgeed. Waxaan ogaaday inay waddaniyiintii weli Soomaali ay leedahay waddaniyiin dhaba, hogaamiyeyaal dhaba oo waddaniyiina in ay leeyihiin baan ogaaday. Waxaan ogsoonahay madaxweynayaashii hore oo Sheekh Shariif hogaaminayo qoraalka ay soo saareen sida ugu dhaqsaha badan le inay aqalka sare iyo baarlamaanka u gudbiyaan, isla markaana mooshin xilka qaadista madaxweynaha la sameeyo. Waad og tahay, madaxweynaha arrintii Laascaanood buu ku feelgaroobay. Sool wuxuu leeyahay wuxuu siiyey Somaliland, arrimihii qadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka halka kan buu ku feelgaroobay. Waxaan ogsoonahay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda halka kan matala iyo xildhibaanada Sool ka soo jeeda halka kan matala intuba inay mooshinkaas qacantaagga uga horreeya ay qabtaan. Waxaan leeyahay dalkani 18-ka gobollada Soomaaliya waa hal Soomaaliya. Dhammaan waddaniyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isbeddelka cusub iyo madaxweynaha cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya yeelanayso aynu garab istaagno. Dalkanna musuq maasuq looma baahna. Waxaa la musuq maasuqay jiritaankii iyo khariiradii Soomaaliya, waxaa la musuq maasuqay jiritaankii iyo xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed, waxaa la musuq maasuqay kuraastii safiiradaha baa la musuq maasuqay, waxaa la musuq maasuqay golihii wasiirada, agaasimayaashii guud, waxaasoo dhan baa la musuq maasuqay. Laakiin dalkani waddaniyiid buu leeyahay. Maantana adduunyadoo keliya maaha, berriba waa iman doontaa. Waxaan leeyahay hogaamiye wanaagsan oo dalkan iyo dadkan iyo dadkanba u naxaya oo u jiinaxaya ha loo doorto. Dalkanna madaxweyne cusub ha loo doorto. Xasan Sheekh wuxuu ku feelgaroobay kala qaybintii waddanka, kala qaybintii shacbiga, kala qaybintii khayraadka iyo saami qaybsigii kuraas. Intaasoo dhan ba waa ku feelgaroobay. Madaxweynuhu dastuurkii waa jebiyey, kala qaybintii dalka waa sameeyey. Aan marka waxaan aaminsanay qoraalka ay soo saareen in ha u gudbiyaan baarlamaanka iyo aqalka sare. Baarlamaanka iyo aqalka sarena kalfadhi ha yeesho, madaxweynaha waxa laga weydiiyo xilka qaadista soo qadiman. Ciidamada militariga iyo booliskana waxaan farayaa waa dalkan amnigiisa intaa isbeddelku ka dhacayo amnigiisa ka shaqeeya. Waana mahadsantihi.
Xasan Sheekh waan ogahay inuu dalkan kala qaybinayo oon si xaq eh wax u wadin. Xasan Sheekh marar qaarkii waxaaba u maleeyaa shan, maxaa yeelay waxaan maanka qaadanaynin oo sameynaa. Sida tusaale, Galmudug oo tagay waxaa ka jiray dagaal, Hirshabelle oo tagay dagaalaa ka jiray, Laascaanood dagaalaa ka jiray, muxuu u tegi waay? Waxyaabaha qaarkood maanka ma qaadanaa, ma fahanti? Mudane madaxweyne, waxyaabaha qaarkood inaa iska beddeshay aan jeclaa lahayn, si aan dhalinyaro u nahayne inaa dib noo fiirisid aan jeclaa lahayn. Dastuurka anaa soo saara man ku dhaqmayo, waxaas khalad waa. Mudane madaxweyne, marmar qaarkiis inaa sida ciyaar camal u dhaqantid iska joojiya ku dhihi lahaa oo 15 jir camal.
Xasan Sheekh waxa la dhahayo hata mucaarad, ani dhankiisa mucaarad waxa la dhahayo horta kuma jiri, muxaafidnimo ihi, dhexdhexaada ka ahay, muxaafidaa ka ahay arrintaas. Xasan Sheekhow, marmar qaarkiis sidaa u dhaqantid gabdhaha u dhaqmaane, saan wax ka beddelaa ku dhihi lahaa. Sidoo maxaa laaye musuq maasuq kow, jarnaalaa la xiray, nin jarnaal ah gurigiis lagu soo weeraray, ilaa iyo hadda kama hadlin. Waa imaatay, waa maqneed, waa imaatay, nin jarnaala gurigiis lagu soo weeraray, isla markii waxaa la lahay jarnaal ma ahayn, dablow ahaa. Inuu dabla ahaa maxaa caddaynayo? Xabsigaa ku rideen waagii, ilaa iyo hadda xabsigaa ku jiraa. Jarnaal Sheegow, sida Muuse Yeelxo ay ugu faanaan beesha Abgaal, Jareerna ay ugu faanaan Sheegow, ii sheeg Daarood sida kii ugu faanaan magaciis Morgan ugu faanaan, anikan ugu faanaa haddaana beesha Jareer Weyne. Jarnaal Sheegow, inaad soo deysid codsi maaha, wax lagaa barinayna maaha. Mudane madaxweyne, weli dalkan waxaan u rabnaa nabad. Aniga dalkan kuma leeni daarar oo waaweyn. Dalkan ha burburin, dalkan nin nabadiis ka shaqaynaya loo baahan yahay.
Cabduqaadir Bare, Himilo Soomaali TV, bartamaha Muqdisho.